Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaa waaya beryaan dalaaliya caadi iska noqdo kowdhe waa igu qaadanaysiin. Asxaabtuna waxaa waaye maanta meeshii aa weli joognaa, laakiin waxaan rabnaa meel kale oo cusub oo iyadana kala kacsan inaan aadno, meeshaas kaleetana aan soo fiirino. Marka hadda waxaa imaanay dhulkii, imaanay dad kala keennay oo iyakana boos rabaan. Dadka waxaa waa iska soo daba dhacoy, anna maalin walbo meeshaan imaanayo. Marka waxaan rabnaa hadda meel kaleeto inaan aado. Waxaa jira boos kale oo dhul kale cusub aa la sheegaya oo jasiiro u dhow, oo qaybta jasiiro u dhow aa la sheegayay. Marka waxaa rabaa meeshana hadda aado, aan soo fiiriyo. Had dad kale keenay, dadkaas xagga joogma jeedin, dadkaasaa meesha keenay. Iyakana waxaa waaye waxay rabaan meesha in lasoo tuso. Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa meesha keentid, "Warniyo, meesha waa rabaa, isoo tus." Marka waxaa rabaa saaxiibadeen niisha meeshaan waxaa isleedihiin goof waaye, duur waaye, yaa gadanaya? Laakiin waa la gadanayaa, waa sii socotaa, waxaynu sii socotaa. Waxaa waaye meesha waxaa la rabaa markii oo qofka uu gato in dhulkiisa calaamaysto. Hadda tusaale oo kale waxaan i tusaa cabir yar aan i tusaa oo meesha oo cabirkii dad uu calaamaysan yahay. Marka waa arkaysiin idinkana, waa nila wadaagaa. Marka waxaa waaye dhulka waa cabiran yahay oo qof walba dhulkiisa waa uu cabiran yahay. Marka saaxiibadii waxaa rabaa saaki meel kale neetana aado oo dhul kaleeto cusub oo meesha aan ka rabo, ma fahmino. Marka waxaa rabnaa, waxaa lii sheegay qayb kaleeto oo cusub oo haddana oo iyadana jasiiro u dhow. Marka iyakana waa soo arkaynaa oo dadka waa lasoo tusaa, waa la qancinaa. Waxaa waaye qofka biniaadamka noo qancaa roon. Marka waa mahadsantii saaxiibayaal. Baryahan waxaa waaye meeshaan aan kala gadoonaa. Marka meesha annaga boos aan ku leenahay, hal boos aan ka gadanay, alxamdulilah, waa calaamaysanay. Marka waxaa rabaa in tuso booskii qaababka loo calaameeyo iyo qofku markuu wixiisa gato uu xalaal u noqonaa. Marka suu xalaalku u noqon lahaa awgeed aan ku tusaa, ila soco. Dhagaxaana ujeedid waxaa waaye booska waaye, waa la calaameynaa no baaladaas gashanay, booskaaga xalaal u noqonaa, ma fahmino. Soo socda. Kanna waxaa waaye calaamad kaleeto waaye. Saas waxay isku tahay boos ay isku tahay, saasay meesha u maraya, majeedo ilaa xagga waaye boos ay isku tahay. Marka saas waaye meeshan waa tanaa, asxaabta qaaliga ah, shaqada saasay u socotaa. Saaxiibayaal, saan waaye meesha. Waxaa waaye meeshaan jawi degan waa iskaga raaxaysanayaa. Ilaahay markiisa wax walba iska soo booqanayaa dhulkeena. Waxaa waaye alxamdulilah, haddoo waxay noo xalaalaysan yahay oo xalaal noo yahay, annagaa iskale. Marka waxaa waaye saaxiibada, dadka inta badan waa macaanaadeen, gaar ahaan qurba joogta. Waxa waaye waddankaageen dareen ku joogaa le. Marka inta badan dareen ku joogi joogaan. Marka waxaa waaye anagana maalin walba dadaa meesha aan keenayaa. Saaka dad kalaa keenay, haddana dadaa wadaa. Haddana waxaa la sheegay qayb kale oo cusub inay jirto oo ay tahay meel jasiiro u dhow. Jasiirana waxaa waaye xaafadaheyna agteeda waaye. Marka qayb kaleeto oo jaayga jasiiro u dhow waa la sheegayay, qaybtaas kalena waa soo fiirinaa. Haddana qaybta kale aadaa. Waxaa rabaa dadka marka in wixii laga gado. Marka idinkan waxaan leeyahay, waxaad soo dirsatid ama dhulka aad gadatid, xoolahaaga adaa iskale, waa kuu yaalaa, waa kuu xalaalaysan yahay. Xil alaale xilliga aad rabtid meeshaas aad soo degeysaa ama dhisanaysaa. Marka meesha waxaa waaye waxaa bilaabo rabta hadda shirkadda Hormuud ah dhinacaan dhan degan. Marka Hormuud waxaa waaye waxay rabtaa meesha inay kala kiciso. Marka waa nitusaa Hormuud meesha ay degan tahay. Asxaabta, maanta waxaa joogaa meeshii daraad naga sheegayna iyo booska ka gadanay. Marka waxaa jiraan boosas kaleeto cusub aa la sheegayay. Marka qayb kaleeto cusub aa saa ka aadaynaa. Qaybtaas kaleeto waxaa rabnaa in aan asxaabta aan usoo bandhigno. Marka waxaa waaye meesha waaweynta waxaa waaye dadka, alxamdulilah, dadkii oo dhan waxay rabaan inay dhul gataan. Waa la macaanaada, macnaha waddamada qurbaha oo kaleeto waa lagu macaanaada. Waddankaageen waa dareenku joogaa leh. Marka waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa oo walaal eh inuu wax gato oo meeshaan imaado oo dhan walba wixiis calaamaysto. Al-uulta markuu meesha kasoo dhammaado, meeshiis, magaaladiisa iyo dadkiisuna soo dhexgalo iyo jabigaan. Marka dadka inta badan waxaa waaye dadkii Xamar joogi iyo dadkii dibadda joogi iyo inta waxay isleeyihiin, "War Lii Life intay joogtaa? Lambarkaaga laanahay." Dad qaarkood waxaa waaye eedeynayaan. Eedda waxaa keenayso asxaabteeda xoogoo dadka iska tira bateen oo mashquulkooda batay. Marka waxaa rabnaa meelahan aa ujeediin daraad maxaan tusaa baalka magaciisa hadaa sheegaysa.
Murugeyda, geed murugta iyo untur iyo.
Mucuntaa murug.
Haye Liibaan, maasha Allah, meel banaana joogtaa. Meesha haddaa meesha way ka duwan tahay, see camal?
Isku mid lee waaye.
Haye.
Xaggan dalcad waa intan. Deegaan hadhow laakiin roob makuu soo daa inta kugu soo shubay.
Akiid, haa.
Laakiin iyadaaba samayso.
Laakiin bacaad waa.
Haa, iyada Waxay ka dhankaa baxayaan.
dhuuqa. Baabuur waxa ku yaalo.
Haa, hadda waxaa rabnaa baabuurkaas meesha noo yaalo inaan tagno.
Geelna waa ii muuqdaa, maasha Allah.
Geelaa joogaa meesha, waxaa waaye xoolaa joogaa dee.
Maasha Allah.
Meel geel ku aragtana khayr waa ku arkay.
Si fiican.
Marka waxaa rabaa, waa badan nahay, waxaa u soconaa dhul kaleeto inaan isagana soo fiirino.
Si fiican.
Hadduu na cajabiyo iyo dadka kaleeto iyo kana cajabina.
Si fiican.
Dhulkaas kale wuxuu dhow yahay leeyahay jasiira.
Si fiican.
Sida la sheegaa, laakiin weli ma tegin. Laakiin haddaan rabnaa inaan baxno.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ujeediin oo noohada eh. Haa, wadanaa, waa badannahay marka. Geedahan waxaa waaye harsi waay noo. Kuleel hadda magaalada kuleel ma ka jiro? Inta kuleel lama dareemayo.
Niyo dadka laakiin waxaa waaba iska soo daba dhacayaan, aad u soo jeclaadeen. Maxaa jeclaysiya isleedaa dadka?
Dadkaniyo qaarkood horta waa fiican yihiin.
Si fiican.
Dad qaarkood hermagaal waay.
Si fiican.
Qof wuxuu ku dhaha duurkaasaa biga haysaaba.
Si fiican.
Wuxuu ku dhaha duurkaas qabowgaas iyo jawigaasaan rabaa, meeshaan rabaa.
Si fiican.
Magaaladan dhibkeeda iyo rafaadkeeda ay dhibo.
Si fiican.
Marka waxaa jeclaysiinaya dadka waxaa waaye iyadoo meesha qiimo jaban iyo waqti xaadirka in laga faa'iidaysto.
Si fiican.
Dadkaniyo waa ma caadaadeen horta.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkood ijaaraa dilay.
Si fiican.
Khaasatan ma ugu jiraan dadka Yurub jooga.
Si fiican.
Waxaa roon ijaarka Xamar abroon. Dadka Yurub jooga waxaa waaye 2000 iyo 3000 aa bishii ijaar lagu bixinaa.
Si fiican.
Oo cunada ku dheer tahay.
Si fiican.
Oo labiskii iyo wixii kale lagashan lahay.
Si fiican.
Ee kusii dheer yihiin biyihii, korontada dheer tahay.
Si fiican. Niyow,
Marka waxaa jeclaysiinaya wadankooda inay wax ku yeestaan, wax ugu roon malaha.
Waxaa kaloo jiro dad.